Nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee aasaaska nolosha ama xaalad xasiloon oo lagu wada noolaan karo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday magaalada Boorama dadaallo xoogan oo lagu soo dabaalayo sidii nabadgelyada gobolka Awdal ay u noqon lahayd mid taam ah oo laysku halayn karo, iyadoo gobolku sanooyinkii ugu dambeeyey u jihaystay dhinacyada kaabayaasha aasaasiga iyo horumarka bulshada. Haddaba bilihii ugu dambeeyey deegaanada bariga magaaladani Boorama waxaa ka dilaacday koox jabhad ah, taasi oo la magac baxday Cawaale. Si haddaba arrintaasi xal waara loogu helo, waxaa Boorama soo gaadhay 23-kii bishii aynu ka soo gudubnay Oktoobar abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo ujeedka socdaalkiisuna uu ahaa sidii uu u soo afjari lahaa arrintaasi. Ugu horrayn abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland waxa uu kulamo kala duwan xafiiska gobolka Awdal kula yeeshay laamaha ammaanka gobolka Awdal iyo hoggaanka dhaqanka bariga Boorama oo hormuud ka ahaa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolkani Awdal. Kulankaasi waxaa ku wehelinayay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Abaanduulaha ciidanka qaranka Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaa sheegay inuu socdaalkiisu la xidhiidho dhanka ammaanka. Geesta kalena waxa uu sheegay in uu kulan la qaatay dhammaanba laamaha ammaanka gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka. Waa kan abaanduulaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u imi arrinta gobolka, nabadgelyada iyo ciidamada, kormeerkaygii ciidamada ee caadiga ahaa iyo arrinta nabadgelyada ayaa kow ka ah baan u imi. Gobolka baryahan baa lagu sheegayey ee shalayna ay dhacdadu ka dhacday foosha xun. Arrintaa iyadaa waxaan la kulanay dhammaan guddigii nabadgelyada, kulan baan la yeelashay. Waxaan kaloo la kulanay odayaashii dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo. Ka hor dhici maayo, wadahadal iyo rajo fiican baanu qabnaa.
Geesta kale abaanduulaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay haldoorka, waxgaradka, culimaa udiinka, xildhibaanada ka soo jeeda bariga Boorama, kaas oo ay ka wada xaajoodeen sidii xalwaara loogu heli lahaa arrintaasi loona dhammayn lahaa. Waa 14-kii Noofembar oo ku beegneyd Khamiistii aynu ka soo gudubnay. Xalkan waa deegaanka Laastuugo. Waxa uu abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland ku guulaystay in si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo arrintaasi, islamar ahaantaana laga gaadho xal waaro. Wafdi ballaadhan oo goobtaasi gaadhay ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Suleymaan Axmed Guuleede, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Brofesor Maxamed Muuse Jibriil ayaa kulan la qaatay jabhadda Cawaale, islamar ahaantaana bartaasi lagaga dhawaaqay in laga bilaabo taariikhda maanta si rasmi ah loo dhammeeyey jabhaddaasi. Waa kuwa qaar ka tirsan jabhaddii Cawaale oo sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta ay ka noqdeen damacoogii ahaa inay jabhad ahaadaan.
Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin.
Brofesor Maxamed Muuse Jibriil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Camuud ayaa ka markhaati kacay kaalintii qiimaha lahayd uu ka qaatay abaanduulaha ciidanka qaranka soo xerogelinta jabhadda Cawaale, isagoona ku sifeeyey.
Marka labaad, jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba intii aan hawsha dhammaynaynay. Mar walba waxa weeyaan si joogto ah wixii aanu la tagno codsiyaa, war bal dib noogu dhiga, yaanay rasaasi dhicin, yaan ciidamadu isku dhicin. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka, sarreeye guuto Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka nabdoon ay u dhammaatay soo xerogelinta jabhadda Cawaale.
Ciidamo jamhadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa anigana Waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dawladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Mar kale jenaraalka oo hadalka qaatay ayaa sheegay inuu ku guulaystay in si nabadgelyo ah uu ku soo xerogeliyo kuna dhammeeyo arrintii jabhadda Cawaale, guulna ay u tahay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro, haddana waxaan ku guulaystay inaan nabadgelyo ku gallo, iyadoo ay la kaabayeen wasiirka Brofesor Saleebaan, Suldaan Saleebaan. Si guulana way noogu dhammaatay. Halkaana waxaanu ku soo afjarnay, ay kagana noqdeenay naga aqbaleen jamhaddii ay ku dhawaaqeen dhowr cisho ka hor ee ahayd jamhadda Cawaale, ay halkaa ku tirtireen siday ku caddeeyeen aad arkayseen inay halkaa kaga noqdeen, nana aqbaleen, nabadgelyana kaga guuraan. Wax alla wixii ay tabanayeen ay ka baxeenna wixii la qaban karo Ilaahay nala qabto aanu halkaa u gudbin doono xukuumadda.
Geestooda iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Waa uun guul wadareedaynu wada joogno. Arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhaddii ay sabaabulay. Markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay.
Intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ayna ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka.
Waxaan dawladda waan u mahadnaqayaayoo jabhaddaa way u dulqaadatay in badan, dawladda taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayoo inta ay meeshaa fadhiyeen ficilkii jabhadi lahaan jirtay lamay iman, wadda ma ay joogsan, ruux dumara ma ay hatidin, wax kale iska daayo. Inamadana taasaan horta ugu mahadnaqaya. Adeerayaal, waxaan lehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dibadda uu soo ifbaxay dhawaqa ahaa inay jabhad ka baxday bariga magaaladani Boorama, waxaa dadaal xooggan ka galay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, kaas oo ugu dambayntiina ku guulaystay in si nabdoon uu ku soo xerogeliyo jabhaddii Cawaale ee ka dilaacday bariga Boorama, iyada oo arrintanna ka mid noqonaysa guulaha uu qaranka u soo hooyey abaanduule Cabdirasaaq Siciid Bulaale. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Boorama.